Puntland waxa uu sannadkan maanta kowsada ee 2024-ku ugu soo galay xilli ay isu diyaarinayso in toddobaadka dambe loo dareero doorashada madaxweynaha, taasi oo lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulkaasi hoggaanka u qaban doona 5ta sanne ee soo socota. Habeenkii xalay waxaa la sii daayey liiska xildhibaanada 66-ka ah, kuwaasi oo si weyn isha loogu hayey, isla markaana sannadkan lahaa saamayntii xilliyadii hore ka xooggan. Xildhibaanada 66-ka ah waxaa ka soo muuqday isla markaana qayb ka ahaa 17 xildhibaan oo mateli doona deegaanada SSC Khaatumo, oo dhowaan isimada dhaqanka deegaanadaasi ay sheegeen in aanay soo xuli doonin, isla mar ahaantaana aanay matalaad ku yeelan doonin maamulka Puntland. Xildhibaanada 17-ka ah ee matalaya deegaanada SSC ayaa kuwo aan lagu soo xulin hab daah furan, maadaama oo aanay haysan saxeexa golaha dhaqanka deegaanadooda. Soo xulista xildhibaanadan oo maantaba la dhaariyey ayaa durtaba furtay xiisad hor leh oo ka taagan maamulka Puntland, waxaana durba abuurmay khilaaf hor leh iyo guux ay qabaan saamilada siyaasadda, mucaaridka iyo beelaha qaar oo aaminsan in loo gacan dhaafay xulistii xildhibaanada, isla markaana meesha laga saaray doorkii ay ku lahaayeen soo doorashada qofkii iyaga matali lahaa. Ugu horraynna, guddoomiyaha xallinta khilaafaadka baarlamanka maamulka Puntland, Isaaq Maxamed Xasan, oo warbaahinta saaka kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sheegay in aan soo saarista liiska xildhibaanada loo marin hannaankii qumanaa iyo habraacyadii saxda ahaa ee loogu tala galay in loo maro soo xulista liiska xildhibaanada. Guddoomiye Isaaq ayaa sidoo kale xusay in dhexdooda ay isku khilaafeen sii deynta liiska xildhibaanada xalay shaaca laga qaaday, isagoo tilmaamay in xildhibaanada cusubi ay u badan yihiin kuwo aan soo marin habkii loo baahnaa. Guddida xallinta khilaafaadka baarlamanka Puntland oo la sameeyey 16-kii bishii lasoo dhaafay waxaa loo dhaariyey inay noqdaan kuwa ugu dambeeya ee yeelanaya go'aanka ku dhawaaqista liiska xildhibaanada cusub. Guddidan oo ka kooban toddoba xubnood, lix ka mid ah ayaa ahaa kuwii ku dhawaaqay liiskii la baahiyey xalay gelinkii dambe, halka guddoomiyuhu uu bannaanka ka ahaa maadaama uu ka biyadiiday sidii shaqada loo qabtay. Geesta kale, madasha mucaaridka Puntland oo qoraal wadajira soo saaray ayaa ku dhawaaqay in aanay gebi ahaanba ka qayb noqon doonin doorashada la filayo inay dhacdo 8-da bishan maanta curatay. Mucaaridka ayaa diidmadooda u cuskaday saddex qodob oo ay ku sheegeen kuwo aan la dhaafi karin. Saddexdan qodob ayaa kala ah: 1, in aanay aqoonsanayn islamarkaana ictiraafsanayn liiska xildhibaanadii xalay lagu dhawaaqay, kuwaasi oo aan soo marin habraacii golaha ee lagu soo xuli jiray. 2, in aanay mucaaridku gelaynin doorasho ay qabanayaan 66-ka xildhibaan ee xalay lagu dhawaaqay, taasi oo ah in xildhibaanada cusub u tirinayaan dhinaca xukuumadda haatan talisa. 3, musharaxiintu waxa ay ka digeen burbur iyo qalalaase maamulkaasi ka dhaca, kaasi oo ay mas-uuliyaddiisa dusha u saareen madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, xiisad colaadeed ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay magaalada caasimadda ah ee Garowe, iyadoo ciidanka mucaaridka taabacsani ay fadhiisimo cusub ka samaysteen meelaha magaalada laga soo galo iyo goobo aanay horay ugu sugnayn. Walaac ayaa sidoo kale laga soo warinaya inuu soo food saaray dadka shacabka oo ka cabsi qaba in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Murankan cusub ee Puntland haatan cagaha la gashay ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan loo ballansan yahay qabashada doorashada madaxtooyada oo ku astaysan 8-da bishan Januari ee sannadkan 2024-ka. Dad badan ayaa qaba inay tani keeni karto dibidhac doorasho iyo weliba khalkhal amni oo la mid ah kii dhacay sannadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kursiga ka sii degaya waxaa horey loogu eedeeyey inuu gacan dhaaf ku sameeyey soo xilista xildhibaanadii heer federaal ee sannadkii 2022-kii, xilligaasi oo uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnayd xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muranka doorashada ayaa noqday mid ka mid ah arrimaha sida joogtada uga dhaca maamulada Soomaalida, iyada oo sannadadii dambe ay isu rogtay gacanka hadal iyo mucaarid hubaysan oo ku doodaya inay ka hortegayaan damaca ragga xilka haya. Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato websayte-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa websayte-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.